Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteek ayaa tababarkan ku saabsan kobcinta aqoonta shaqaalaha ee dhinaca arrimaha bulshada iyo koruqaadida bilicda iyo fayadhowrka caasimadda ka furay xarunta dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaana muddada uu socdo tababarkaasi qaadan doona xubno ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa, guddoomiyeyaasha degmooyinka, maamulayaasha shirkadaha qashinka ka qaada caasimadda Hargeysa. Tababarkan oo ay bixinayaan khubro ka kala socota Somaliland iyo Nigeria ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Yuusuf Cali oo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waxaana ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay tababarkan.
Ujeeddada iyo muhiimadda uu tababarkani leeyahay.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin runtii ku xardhanaan doonta taariikhda dowladda hoose in tababarka heerkan gaadhsiisan, tababaradii heerka caalamiga ah ee dibadda loo tegi jiray ama hay-aduhu ay fangaray jireen, in maayarka caasimaddu uu isagu dhabarka ku qaaday inuu kor u qaado aqoonta shaqaalaha guud ahaan dowladda hoose, gaar ahaan waaxaha arrimaha bulshada iyo degmooyinka iyo shirkadaha qashin ururinta ee runtii qaabilsan sectorka sanitationka guud ahaan, isagoo ujeedadiisa ugu weyn ay tahay sidii improvement looga sameyn lahaa xaaladda guud ee caasimaddu maanta ay ku sugan tahay. Waxaan ka warqabnaa muddadii golaha deegaanka uu joogay ee maayarka hogaaminayo in isbeddel fara badan runtii laga sameeyey iyo tadawur xagga waste managementka, iyada oo markii golahan yimid Hargeysa ay joogeen dhowr iyo toban gaari, degmada ugu badan afar gaari baa ka shaqeyn jiray. Waxaana maalintii si caadiya uga bixi jiray qashin aan 40 load gaari jirin.
Mubaarig Cabdulaahi iyo Moto oo ah khuburada bixinaya tababarkan la xidhiidha maareynta qashinka, qorshaha nadaafadda caasimadda iyo badqabka fayadhowrka cuntada iyo bilicda ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Weyn laga faa'iidaysan doono.
Sidaan rajayna insha Allahu tacaala, si lamida siyaabaha ay u shaqeeyaan caasimadaha adduunku ama waxyaabaha ay higsadaan, sida marka lasoo dheeganayo maxaa la waxaa Sustainable Development Goalska qaybtiisa ka hadlaysa qorsheynta caasimadaha iyo maareynta qashinka, si la xidhiidha xeerka maareynta qashinka iyo fayadhowrka ee la ansixiyey 2019, si la xidhiidha maxaa la idhahdaa National Sanitation Policy-ga. Waxaynu muddadaas hawshu inoo socota insha Allahu tacaala aynu aada u qaada dhigi doonaa oo inu aqoonteena kolley aqoon waynu leenahay ka kordhin doonaa saddexdan eriyo.
Historical gathering as far as the history of Hargeisa is concerned. When you talk about sanitation, we all know that health is wealth.
Gabagabadii, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteco ayaa dhankiisa tilmaamay inay ka go-an tahay inay kor u qaadaan aqoonta shaqaalaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Runtii muhiimad weyn bay noo tahay. Waxa weeye tababarkan waktigan qaadanaya iyo inaynu samayno sidii loo shaqaynayay iyo sidii aynu caasimadeenna uga dhigi lahayn caasimad nadiifa, sidaynu qashinkaynu iska ururino aynu iskaga ururin lahayn, sidaynu halkaynu u dhigayna dambe aynu u habeyn lahayn, sidaynu u samayn lahayn inaynu samayno sanitationkii, cuntadii aynu ilaalino, cunto nadiifa u helno, dadweynihii u ilaalino. Waxa weeye muhiimad badan bay leedahay. Inoomana qaban tababarkan hay-ad caalamiya iyo tu maxalli toona. Waxaanu qaadanay maadaama oo intaasoo mutadawic oo kale oo ka shaqaynaya oo innaga inaga baxsan ay jiraan, inaynu magaaladeeda nadiif ka dhigno, in guud ahaan shaqaalahana lagu tababaro, shirkadaha lagu tababaro, dadweynaha lagu tababaro, wacyigelini ka soo baxdo.